Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Dowladda Farmaajo iyo Khayre ay shaqaalaha ka yihiin, Fahadna uu iska leeyahay, ayaa waxaa la hadal hayaa in doorashada 2021 dib loo dhigo, waxaana la qaadayaa tallaabo kasta oo arrintaasi lagu xaqiijin karo. Waxaa durbaba soo baxaya hadalheen odhanaysa waa in looga faa'iidaystaa cudurkani dilaaga ah ee caalamka ku faafay, amaba waa in la abuuraa qalqal siyaasadeed oo keeni kara in dalka la geliyo xukun degdega. Si haddaba tallaabooyinkaasi loogu dhowaado, waxaa la qaaday tallaabooyin isxigxiga oo siyaasiyiinta aan siyaasadda akhrin karin ay lahaayeen dowladda Nabad iyo Nolol kuma dhacdo in ay sidaas samayso. Kow, waxaa lasoo tababaray ciidan gaar ah oo howlo gaar ah qaban doona, oona madaxtooyada iyo Fahad Yaasiin ka amar qaadan doona. Labo, waxaa la eriyey saraakiishii aqoonta militari lahaa, tan nabad sugidda iyo booliska, waxaana lagu bedelay ciyaal iyo kuwo aan ciidan waxba ka aqoon oo howlo kaloo gaar ah madaxda u qaban jiray berigii kacaanka. Saddex, waxaa la bedelay dhammaan ciidankii ilaalada madaxtooyada ee ilaalin jiray ilaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Afar, waxaa kaloo Xamar laga fogeeyey ciidankii u dhashay dadka Xamar degan, waayo markii dowladdii dhexe burburtay ciidanka keliya ee haybad qaran u taagnaa oo naftooda u huray in ay difaacaan madaxtooyadii Jamhuuriyadda waxay noqdeen ciidan Mudulood iyo qabiil ah, balse markii Al-Shabaab ay Xamar ka xoreynayeen waxay ahaayeen ciidan qaran. Waxaana lagu bedelay kuwo laga keenay gobolka Gedo oo u badan beesha Mariixaan oo ka mid ah beelaha Shabaabka ku ciriiriya Murursade, kuwan oo la hubo inay toos uga amar qaadan doonaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Shan, waxaa la soo saaray amar lagala noqonayo ciidankii ilaaladu u ahaa madaxweynayaashii hore iyo mucaaradka ee hadda Xamar ku sugan, oo kale ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah ninkii dalka ka saaray kumeelgaarka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah shakhsigii salka u dhigay dowladnimadan casriga ah ee aan maanta harsanayno, balse nala luntay oo keen cidla ah aan la jibaaxayno. Lix, waxaa iyana muuqatay in loo dan leeyahay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ganacsatada Hawiyaha, gaar ahaan kuwa Mudulood iyo saraakiisha ka soo jeeda beelaha Xamar dega oo dhan oo hadda laga saaray ciidamada, qaar kalena hadda loo soo socdo, iyadoo wasiirada beelahan aysan u dhaqmi karin sida xildhibaanada iyo wasiir Cawad kuwa ku beesha ah. Haddaba maxaa arrintaani ka dhalan doona? Waa su'aal maanta Xamar iyo guud ahaan Soomaalida isweydiinayaan, waxayna leedahay dhowr jawaab. Kow, dad badan oo aad uga xun xaaladda dalka waxay leeyihiin waa ku habboon tahay in ilaalada lagala noqdo labada madaxweyne, waayo waxaa la ogyahay in ay yihiin odayaal aan waxba bedeli karin oo dhowr jeer la tijaabiyey. Mar loo diiday labada oday inay u safraan Kismaayo, mar loo diiday inay u safraan Beledweyne si ay mucaawino u gaarsiiyaan walaalihii ku dhibaatooday fatahaadii webiga oo iyaga naftooda xitaa khatar la geliyey. Mar ay rabeen inay la kulmaan beesha Mudulood oo ay labadooda ka dhasheen oo loo diiday, iyadoo beelihii dhawaan ku shiray Puntland loo diray diyaarad sida wafdi buuxo oo wasiire iyo labada aqal ee baarlamaanka ka socda iyo weliba hambalyo kal iyo laaba, tan oo ah ammaan iyo dadnimo weyn oo ay muteysteen beelaha Puntland oo ay Farmaajo isku heb yihiin, iyo dib u dhac, doqonnimo iyo talo la'aan ay muteysteen beelaha Mudulood oo ay labadan oday ee hadda la daandaansanayo isku hebta yihiin. Dadka siyaasadda u abtiriya waxay qabaan fikirkan ka duwan, kaasoo ah in daandaansiga beesha Mudulood uu keeni karo in ay Banaadir noqoto dowlad gaar ah oo dalka intiisa kale ka go'do, in ay noqoto sababtii uu Farmaajo ku tagi lahaa oo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh sabarkooda uu dhammaaday, kana dhawayn doonaan dhaartii uu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ahayd wallaahi tuma wallaahi oo wakhtigeeda la soo gaaray. Qodobka ugu daciifsan balse suurtagalka ah waa in Farmaajo uu xoog kula wareega Xamar, kadibna halkaasi uu ka dhisto dowlad kelitalis ah, iyadoo dalkii intiisa kalena ay kala go'ayaan oo qoli weliba ay aado halkii uu wejigeeda u jeedo. Waxaana suurtagal ah in ay ku haraan Waare, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Haddaba dhammaan xaaladahani ma ahan kuwo farxad leh, laakiin waa jihada loo socdo oo ah in Xamar ugu yaraan uu dagaal ka dhaco, lana boobo hantida Mudulood oo aan meel kala oolin balse ku urursan Xamar oo keliya. Haddii caawa dagaal uu ka dhaca Xamar, waxaa badbaadaya Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo waxa ay haystaan waa u badbaadayaan, laakiin Xamar waa la gubi doonaa oo ciidanka la keensaday Xamar kama naxayaan, kuwii ka nixi lahaana maalin cad ayaa laga raray. Dhibaatada beelaha Hawiye ay qabaan ayaa ah in mar weliba lagu soo adeegsado dhuuniqaatiyaashooda. Wasiirada Daarood sida Cawad waxay ka duwan yihiin Ducaale Islow iyo Sabriye Kharfaan oo inaysan beeshooda shirarkooda tegan keliya aanan ku ekaan ee geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay in aan la qaban karin shirarka Madarkicis iyo Mudulood. Marka maanta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ilmo Sheekh xirtooda ha u noqdaan, ha noqdaan raaciyaal fiican ama ha u istaagaan inay qarankan iyo caasimadan burburka ka badbaadiyaan oo talada horarkan Farmaajo ah xoog iyo xeelad miday ahaataba kaga wareejiyaan. Madaxweyne Farmaajo oo in muddo ah ku guda jira qorshooyin kala duwan oo uu ku doonayo inuu xukunka ku sii haysto, ayaa maalinba maalinka ka dambaysa waxa uu ku dhiiranayay inuu qaado tallaabooyin uu ku xaqiijinayo qorshihiisa, isagoo aysan jirin wax cabsi ama walwal uu ka qabo kooxaha isku sheegaya inay mucaarad ku yihiin dowladdiisa amaba tartan kula jiraan. Labadii bilood ee u dambeysay waxaa ka socday deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta ayaa ugu dambeyntii lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub. Liiskan ayaa waxaa soo xushay Farmaajo iyo kooxaha la shaqaysta, iyagoo oo niyadda ku haya doorashada mustaqbalka ka dhici doonta Soomaaliya. Ma ahan keliya in liiska lasoo xulay, laakiin waxaa sidoo kale si dadban loo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaas oo lagu wada in ay dhowaan u codeeyaan xildhibaanada lasoo xulay, lana wareego hoggaanka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Farmaajo ayaa soo xushay in uu jagadaasi u dhiibtay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Yurub, islamarkaana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Magacaabista safiir Cali Saciid Faqi ayaa waxa ay fariin culus u dirtay kooxaha mucaaradka ku ah dowladdiisa, taas oo micnaheedu tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo xiray mucaaradka fursaddii ay saameyn uga yeelan lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Dad badan oo Soomaali ah ayaa isweydiinaya waxa ay sugayaan kuwa sheeganaya in ay mucaarad ku yihiin Farmaajo. Miyaysan u jeedin go'aanada qar isku tuurka ah ee uu kula dagaalayo mucaaradka? Farmaajo ayaa ku faanay in ay meel mareen dhammaan qorshaha uu ku soo afjarayo dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Tusaale waxaa kaaga filan in dhammaan deegaanada ay ku abtirsadaan mucaaradka, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waa uu wada magacaabay xildhibaano ama kooxo u adeega danihiisa gaarka ah. Si loo bahdilo mucaaradka, gaar ahaan madaxdii hore ee soo xukuntay dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada, Farmaajo waxa uu si ku talagala maanta ugu reebay beelahooda liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tusaale, beesha Abgaal oo degtay qayb ka mid ah Koonfur Galbeed waa laga reebay liiska, waxaana lagu soo koobay hal xildhibaan oo keliya, halka beesha Habargidir loo magacaabay ayadana hal xildhibaan oo keliya. Tallaabadan ayaa ah mid bahdil ah, tusaalena loogu dhigayo mucaaradka inay ogaadaan heerka uu gaarsiisan yahay hamiga iyo rabitaanka Farmaajo iyo weliba kooxaha u adeega. Su'aasha isweydiinta u baahan ayaa waxay tahay, kuwa sheeganaya mucaaradnimada oo dagaalka iyaga ka dhanka ah uu keenay in beelihii ay ka soo jeedeen lumiyaan xaqooda, iska badaa in mar kale dib ay u hantaan hoggaanka dalka. Dhanka kale, xog dheer oo ka soo baxaysa taariikh nololeedka shaqo ee xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Shabakadda Sirta Media oo dabagal ku samaysay hanaanka loo maray soo xulitaanka xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed iyo qorshayaasha qarsoon oo ay qaban doonaan. Xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed waa kuwo laga soo xulay saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaanadooda ay yihiin Koonfur Galbeed iyo qaar isugu jira siyaasiyiin iyo shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya. Markii la isku celceliyey 90% waxaa la xaqiijiyey inay ku yimaadeen rabitaanka Fahad Yaasiin. Waa maxay sababta madaxweyne Lafta Gareen saameyntiisa soo xulitaanka xildhibaanada Koonfur Galbeed ee u yaraatay? Bacdamaa uu jiro tuhun ah madaxweyne Lafta Gareen inuu isbedelo doorashada 2020 2021, in laga shaqeeyo siduu u noqon lahaa madaxweyne sharafeed aan saameyn ku lahayn amniga iyo doorashada, marka loo baahdana si fudud loo tuuro. Waa maxay qorshaha qarsoon ay qaban doonaan xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed? Qorshaha qarsoon ay qaban doonaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa ah in xilliga doorashada sanatarada aqalka sare ee deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed aysan soo bixin, islamarkaana lasoo saartay xildhibaano cusub. Sidoo kale inay soo saaraan habraacyada doorashooyinka baarlamaaniga ka dhici doona Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkan 2020-ka. Qorshaha ugu weyn ayaa ah sanadka 2021 haddii ay Soomaaliya doorasho ka dhacdo, islamarkaana looga adkaado musharaxa ay wataan Nabad iyo Nolol, in ay qasaan deganaanshiyaha siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, taasoo damacoodu yahay in xildhibaanadu noqdaan kuwo curyaamiya howlaha horumarineed ee laga qaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa la gudboon dadka ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? In ay muujiyaan wakhtigan adag diyaargarow in doorashada soo socoto u dhacda cadaalad, islamarkaana ay fashiliyaan qorshe kasta oo dhabarjab ku ah horumarka Koonfur Galbeed oo ay damacsan yihiin kooxda Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah ku yeeshay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiiradan oo ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland ee lagu soo gabagabeeyey halkaasi ayaa kulamo kala duwan oo looga hadlayay khilaafka dowladda iyo maamulka Puntland la qaatay madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo kulamada qaarna ay saacado badan qaateen. Wadahadallada ayaa waxaa markii dambe kusoo biiray waxgarad, isimo iyo culamaa udiin, iyadoo xubnaha golaha wasiirada la sheegay inay ugu soo horjeedeen qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Garowe ee ahaa wadatashiga Puntland. Xubnaha golaha wasiirada ee wadahadallada la yeeshay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa horboodaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cabad, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in saacadaha soo socda lasoo saari doono war-saxaafadeed lagu qeexayo in uu jiro isu soo dhawaansho labada dhinaca iyo in dib loogu laabtay qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga Puntland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.